Jalalaqsi oo 4 maalmood ka badan dagaalo ay ka dhacayeen ayaa hadda lasoo warinayaa in xaalkeeda uu degan yahay. Wafuud ka socota dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaa goobjoogka uu qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed. Xaaladda ayaa hadda si hore dhaca loo dejiyey, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan oo Dabageed uu ugu horeeyo ay la fadhiisteen odayaasha dhaqanka labada dhinac si guud ahaanba loo xaliyo in marka hore bal dagaalka la joojiyo, kadibna laga wada hadlo wixii dhacay. Odayaasha ayaa wada qaatay guud ahaanba talooyinka iyo sidoo kale in la fadhiisto oo xal laga helo dhibaatooyinkii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Magaalada guud ahaanba sawir aan wanaagsanayn ayaa kasoo baxaya oo xaafadaha magaalada intooda badan dab ayaa la qabadsiiyey. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Hirshabelle ayaa iyagu durbo bilaabay guryaha qaarkood oo weli qiiqaya oo dab uu ka shidan yahay in iyagu xal ay ka gaaraan oo ay baktiyaan. Laakiin rajadu hadda waa ay roon tahay maadaama dagaalkii si guud loo joojiyey, laakiin dad badan oo magaalada ka barakaca ayaa weli soo laaban, kuwaasoo ka cabsi qaba in xaalka mar kale uu isbedelo.